Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wareysi ay suurgashay inaan la yeesho Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdille oo ah madaxa Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika, oo markaa magacooda lasoo gabiyo loo yaqaano IYANA, oo dhowaan socdaal ku tagay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sheekh Yuusuf ayaa waxaan jeclahay inaan ka wareysano waxyaabaha uu ku soo arkay dalkeena, haddii ay noqoto dhinaca horumarka, mustaqbalka, nabadgelyada iyo weliba dhaqaalaha. Ila soo dhaweeya Sheekh Yuusuf. Soo dhow marka hore.
Waa mahadsantahay Dr. Raja, jazaak Allah khayr, aad baa kaa mahadnaqaya.
Sheekh Yuusuf, anigu waxaan ka warqabaa inaad marar badan aada booqatay dalka siyaabo kala duwanba, adoo mar dhinaca bulshada u tagaya oo kaalmeynaya dad Soomaaliyeed oo dhibaato haysatay, marar adoo shirka culimmada ka qaybgelaya, marar kale oo arrimaha qoyska iyo familadaada aad u tagaysay arrimo ku gaar ah. Sanadkan maxay kaga duwan tahay, maxay kaga duwaneed booqashadaadii?
Deeq, waa mahadsan tahay, jazaak Allahu khayran. Waa runtaa, waa saa u sheegtay. Soomaaliya waxaa u tegi jiray asbaabo kala duwan 19-kii, 2019-kii laga soo bilaabo. Hadday noqon lahayd dhankaas iyo, maxaan ku irahdaye, shir culumo inaan u tagno, iyo hadday noqon lahayd in gargaar aan u tagno waddanka marka dhibaatooyin badan baa ka dhaca marar badan, iyo hadday noqon lahayd arrimo qoys iyo eheliya ku saabsan. Sanadkan waxay iiga duwanayd waa sanadkii aan ugu muddada dheeraa oo aan soo joogay. Anigana dadka waddanka wax badan jooga ma ihi, maadaama shaqooyin badan iyo duruufo badan halkan ay yaalaan, ay tahay inuu soo degdego. Laakiin waxay ahayd, waxay uga duwanayd muddada aan joogay kow iyo dhexgalka oo aan dadka aada u dhexgalay, oo marka aysan ku xirnayn ama qoys keliya ama shaqo keliya ama shir keliya aysan ku xirnayn, laakiin ay tahay inaan fursad u helay inaan dadkii si fiican u dhexgalo, xaafadahaygii meeshaan ku koray tago, yacni aan, maxaan ku irahdaa, ummaddii aan si fiican aan u dhexgalo. Wax badanna waa iigu dambeysay muddo aada u horeyso.
Marka degmooyin badan aad tagtay markaan?
Degmooyin badan baan tagay, ha. Anoo Xamar waa kala aqaana aniga. Yaraanteydii intaan Madiine waxaa xasuustaa intaan Madiine ka lugeynaa Hurwaa ku tegay. Waa garan kartaa haddaa intaan Madiine ka lugeysid Hurwaa aad tagtid, dhul aad u dheer waaye. Degmooyinka Xamar mid aanan ama ku tegin ama banooni ku cayaarayaa.
Sanadkaa ma tagta marka Hurwaa iyo Madiina inta udhexaysa ma martay?
Ha.
Degmadeedii ma tagtay Yaaqshid?
Degmada Yaaqshid waa maray, laakiin ma ku degin.
Waa qasab haddii aad Hurwaa u socoto inaad Yaaqshid marto.
Exactly, waa qasab inaad martid, yes. Weliba xaafado oo aanan horey u tegi jirinoo magaalada gadaal xaafado dambe oo laga dhisaa jiro, banaanka magaalada aan tagaa jiro. Markay awal waxay uga fiicnayd yaraanteydii markaan Xamar deganayn inaan ku lugeyn jiray, laakiin hadda lugtii badnayd ma jirto, marka baabuur ama bajaaj waxaasaa raacaysaa.
Waay, marka sanadkan maadaama aad si iskaad u baxday, baabuurtii qunfulneed miyaa raacaysay mise baabuurta caadiga ee dadweynaha?
Baabuurta dadweynaha raacayay. Waddanka horta waa saa la socota, Xamar oo bajaaj waxaan u malaynayaa magaalada marka malaha Hindiya iyo laga reebo dadka nagada tirada badan oo aadka u tirada badan, ma u malaynaya magaalo ka bajaaj badan inay jirto. Marka bajaaj waa raacay, baabuur waa raacay, aleele BL ma raacin, laakiin bajaaj iyo baabuur waa raacay, waa ku lugeeyey xaafadaha meelaha.
Labada loo badan yahay inta badan.
Ha, labadaas inta badan loo badan yahay. Marka waan raacay transportationkaas.
Waay, sida aad ii sheegtay dadkii aad dhex gashay, kolley dadka markii aad dhex gashay ma wareysatay? Haddii aad wareysatana maxaad kala kulantay, maxaase kuu sheegay?
Ustaadii, horta waxna waa waxa aniga indhahayga ku arkay, waxaa indhaha ku macalinayso Soomaali ma dhahan, waxna waa wax dadka ii warramaan. Marka mararka qaarkood waxaan indhahayga ku arko waxa ii adkeeyo oo ii rumeeyo dadka waxa ay ka aaminsan yihiin. Mararka qaarkoodna waxaan indhahayga ku arko waxa wax ka bedelo dadka waxay ka rumaysan yihiin ama isay u arkaan, sababtoo taa ayagaa meesha degan. Okay, waxyaabaha cajiibka ah oo sanadkan aan ku arkay oo Xamaran aadka ula yaabay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa ka mid ah dadku inay dareemayaan niyad fiican inay hayaan. Marar badan waxaa dhici jirtay dadka complainkooda, cabashadooda inay ka badan tahay rajadooda. Marka hadda waxaan ku arkay cagsiga. Dadka waxay dareemayaan nabadgelyooda inay wanaagsanaatay, waxay dareemayaan intaan la kulmay dhaqaalihii inuu soo fiicnaanayo, ayadoo dhaqaale darro badan ay jirto weli. Waxay dareemayaan oon anigana soo arkay isdhexgalka bulshada.
Iyo isku dhex jirkooda in uu aada u badan yahay. Waxa kale oon soona arkay ayna dareemayaan waxa la dhaho amniga ijtimaaciga ah. Maxaa laga wadaa? Nabadgelyada shacabka dhexeysa. Intaas aan joogay way yareed inaan arko laba qof oo isu gacan qaadayo ama dagaalka dhex taagan yahay oo meel xun ay ka kala marayso. Anoo weliba wax badan aad magaalada u dhex maray. Marka xagga amniga guud ahaan oo dadku ammaan badan ay dareemayaan sidii hore wax badan ka duwan, weli wax waa dhacaan, yes. Xagga soo fiicnaanshaha iyo issoo bedelka ay dareemayaan. Waxaa kaloo cajiib ah dhismaha iyo dhaqaalaha in aad moodo runtii inuu koraayo, iyadoo culays badanna u jira saan sheegay. Waxaa la dhahaa waddamada marka la fiiriyo, meelaha laga fiiriyo kow waxaa ka mid ah housing sectorka waxaa la dhaho ama guryaha iyo guriyeynta, guryaha iyo guriyeynta. Guri dhismaha ma hoosu u socdaa mise kor u socdaa? Waxay ka mid tahay waxyaabaha caddeeya koritaanka mujtamacaas. Marka waxyaabaha aadka u leeyahay waxaa ka mid ah Xamar dhismaa ka wada socdo. Inta badanna waxa dhisanaya waa dadka. Ani wax la leeyahay dowlad baa dhisanaysa ma arkin, laakiin waxaan arkay dad ashkhaas wax dhisanayo, kambaniya wax dhisanayo, shirkado. Marka runtii waxaan ka dareemay yididiilo aad iyo aad u weyn inay jirto.
Maadaama dhismahaad soo hadal qaaday, horta goormee kugu dambeysay amba goormee kasoo tagtay dalka?
Ani waxaan ka soo tegey Xamar oo iigu dambeysay 95-tii bishii July.
Marka 95-tii Xamar burbur badanaa ka muuqday.
Yes.
Dhisma la dhisaya iska daayay, kuwii dhisnaa Ayaa la burburinaya.
yaa la burburinaya.
Marka maanta iyo shalay marka farqi aad weyn u dhexeeya.
Isku shaqo ma aha. Waxay dhahaan day and night, waa habeen iyo maalin. Waxyaabaha aadka ii farax geliyey ee ka mid tahay.
Sheekh Yuusuf, markii aad tagtay ma garatay xaafadahaadii hore iyo xasuustaadii dib markaad u fiirisay, mise isbedelkii dhacay ayaa saameeyey oo dhismayaashii iyo laamiyadii la dhisay iyo taasaa ku saameysa maalmihii ugu horreysay waxba waa garan weyse?
Nin horta waa run, xaafadaha qaar waa sii qurxanaadeen, dabaqyaa laga dhisay meelaha qaarkood, xataa hadda jida yaryar oo xaafadda Hodanan u badnaa. Marka jida yaryar waxaa jira interlocks u bixiyeen oo la igu yiri meeyarka ayaa hawshaas u gacan qaaday, khayr Ilaaha siiyo. Aad baa ugu farxay runtii. Xaafadda Hodan si gooni u dhismaysaa. Meelaha qaarkoodna waxaan dhihi karaa way kasii qurxanaatay meesha shalay joogtay aan ku oga aniga. Xaafadaha qaarkoodna magaalooyin meelaha ugu qurxana ahaa Madiino, xaafadda Madiina ani aan deganaa. Madiina waxaa xasuustaa jid markaa taagan tahay inta ishaada ka dhamaatay jidka waa street, laakiin hadda jidkii waxaa ku soo baxay guri, guryaha lagu soo bixiyay qaarkood. Qaarkood waxay noqdeen boholo, godad ay noqdeen. Qaarkood waxay noqdeen buuro iyo carratuur. Qaarkood waxay noqdeen qashin. Marka isbeddel badan yaa iiga dambeeyey. Waana garan karaa burburka ayaa saameynayay, laakiin hadda waxaad moodaa inuu dhismo fiican ka socdo. Meelo badan waxaa jirta laamiyey dib loo dhisaayo, guryihii dib loo hagaajinayo, bisinisya furmaayaan. Magaalada habeenkii oo kale, habeenkii magaalada waa shidanta ilaa iyo 12 o'clock, 1 o'clock. Meelaad wax ka cunto iyo meelaad mataqaana waa taqaanaa, weli waa lagagama sheekeynaye. Marka waddan ku noqotay waxaa kugu dhaca waxa la dhaho jetlag. Jetlag waxaa waaye habeenkii yaa maalin kuu noqonaya intii muddo ah. Dadka qurbaha ka tagay way yaqaanaan. Marka magaalada habeenkii yacni waxaan ka soo tegey ayadoo gabaldhaca la kala hoydo oo qof walba mugdiga ka cararo. Haddana waxaan tegey ayada oo habeenkii si nabad ah loo soo jeedo, oo bajaajtii socoto, oo baabuurtii socdaan, oo dadkii lugeynayaan, oo maqaayadihii furan yihiin.
Dadka weli waxay sheegaan habeenkii maalintii habeenkii aa nabadgelyo badan.
Ha, ma ogi xaqiiq ahaan, ma dhihi, waa la iiga badshaa arrintaas.
Waa la sheegaa.
xagga Nabadgelyada waa la sheegaa, waase la iiga badshaa. Laakiin runtii habeen iyo maalinba guud ahaan magaalada waxaan ka soo arkay nabadgelyo aad iyo aad u weyn oo aan aaminsanahay haddii lasii wado inay daafaha magaalada xoogaa wax laga shisheego inay gaari doonto insha Allah.
Daarasalaam ma kuu suurta gashay inaad tagto?
Ha.
Waa xaafad kaa dambeysa dabcan adigu markii aad kasoo tagay dalka.
Waataan ku dhahayay, xaafadan ku dhahayay waaye xaafada aanan horey u tegin ayaan tegay, waataan ku dhahay.
Daarusalaam waa tegey, waa soo arkay guryaheedaan soo arkay, masaajidkaa la isoo tusay, beerta xayawaanaadkaan soo arkay, meesha ciyaarka ku cayaaraan oo yani baarkaha theme park annaga aan u naqaano, wiifooyada ilahan soo arkay. Xaafad nabada ay ahayd, wax dhiba kama arkin. Waxaan ugu tagnay weliba xilli ay askar joogto oo ciidamo military ah ay imaadeen, ma garanaya inay sababtay u imaadeen, oo xataa ayna baareen baabuurkii aan wadanay iyo annagaba ayna baareen. Waa xaafad aad iyo aad runtii u fiicana, ka durugsanaata magaalada, laakiin waan marnay. Weliba jid waxaa jira loo dhisayo aan sii marnay. Marka daafahaas waa dhinacaan ceelasha biyaha ma aadan, laakiin dhinaca kalean aadan.
Waay, dad badan oo Sheekh Yuusufna daawanaya oo dalkii mar hore ugu dambeysay laakiin jecel in waddankoodii ay ku noqdaan ayaa dhiirigelinaysaa maanta.
Saas.
Laakiin horumar kasto iyo nabad kasto oo aad sheegtay, dabcan waxaa babar socda caqabado iyo cabsi. Marka dhinacaas aad eegtay, maxaa kusoo aragtay?
Horta deeq khayr ilaah ku siiya. Qaybta koobaad aan rabaa wax yar inaan ka dhaho intaan qaybta labaad usoo noqonin. Perception waxaa naga buuxa ah Soomaaliya iyo gaar ahaan Muqdisho meel la isku cuna inay tahay. Perceptionkaasi sax ma aha, fikirka noocaasa sax ma aha. Walidaalika faamiliye badan iyo dad badan way ka baqaan Muqdisho. Ani haddaan dhaho Muqdishoaan tegay ama reer Bangi ama kan, dadka waxay noqonayaan yaa Muqdishoaan tegay ah. Ani waxaan aaminsanahay xaafadaha New York iyo Los Angeles iyo Chicago qaybo ka mid ah waxaa ka ammaan badan oo ka nabadgelyo badan oo ka nolol fiican magaalada Muqdisho ayaan rumaysanahay.
iyo Chicago
Walidaalika dadkeenna inay meesha ka saaraan waa meel xun, waa meel la isku cuno, waa meel la isku baabi'iyo, yaan la tegin. Waxaasi idaacadaha iyo badanaa waxaa loogu tagaa social media. Waxaa kaloon rabaa inaan ku daro weliba muhiim ah, barnaamijka social mediaha faa'iidana waa leeyahay, dhibna waa dhibkiisaa badan. Horta dhibka uu leeyahay waxaa ka mid ah dhacdaa Xamar ka dhacayso ama labo ama Soomaaliyaba ka dhacayso meelaheeda kala duwan, inta la qaato toosh weyn lagu shido baa leeyahay maanta Waa lagu kala guuray.
Waa lagu kala guuray.
Nin baa qof dilay ama nin baa naag dilay ama maxaan ku irahdaa ilmaa la xaday ama yacni cases ka dhaco boqolaal ayakoo ah magaalooyinkaas aan sheegayna ka dhaco.
Weliba aan kugu daray, markii aad wacdo ehelka iyo dadka meesha ka dhawaa xaafadda oo ka hadlayo, markii aad wacdo qaarkood maba ogaba.
Maba oga.
Adaa noo sheegay.
Aniga hadda intaa xagga joogay markaan social media fiiriya, waxaa la iiga sheegaya Xamar oon dhex joogo waxyaaba aniga aanan ogeyn. Focuska marka maxay saarayaan? Waxyaabaha dhibka ah. Markay runtii an waxaan aaminsanahay waddanka khayr badan baa ka soo socdo, dadka dibadda joogana inay khayrkaas aaminaan. Wax ma ka dhacayaan? Haa. Dad ma lagu dilaa mararka qaarkood? Haa. Mararka qaarkood qaraxi ma dhacaan? Haa. Laakiin wax joogta ah mar kasta ah meel walba ah ma ahan, waa wax mararka qaarkood dhaco. Taa marka inta haddaan kaga gudbo midda caqabadaha ah, Soomaaliya waa waddan aan dhihi karo wuu soo kacaya. Markuu soo kacayana hal mar ma soo wada kici karo. Qof marka fiiri, qofku markuu hurdaayo, qofna intuu hal mar boodo sariirta daf ka dhaho oo labisto oo hore kama baxo. Markaa soo kacda horta de waa inaad nooshahay inaad aragtid.
Waa inaad jimicsataa.
Waa inaad jimicsataa, waa inaad soo fadhiisataa, waa inaad cabaar halaqotaa, musqusha tagtaa, yani xaajaadka ay gudataa, cadaysataa, isdiyaarisaa.
Koob shaah ku dhufataa.
Haa, oo adoo diyaarsan markaasaa shaqada qabsataa. Soomaaliya marka maadaama muddo badan dhibaato ku jirtay, waa soo kacaysaa, waa waddan soo kacay. Marka soo kicidii weli caqabadaa jiro, caqabad dhaqaalaa jirto, caqabad amniyaa jirto, caqabad waxaa jirta ah kalsoonida dadka oon dhammaystirnayn. Nabadda, horumarka wuxuu ka imaadaa dadku siday u dareemayaan nabadda iyo horumarka. Waddankan aan joogno, aniga waxyaabahan bartay waxaa ka mid ah dhaqaalaha, economicska. Economicska waxyaabaha la fiiriyo muhiimka waxaa ka mid ah perceptionka dadka. Dadka hadday dareemayaan dhaqaalaha inuu xun yahay, wuxumaanaha.
Haddii dareemaya inuu wanaagsan yahay, wanaagsananaya.
Haa, maxay samaynayaan? Jeebkooda ceshanayaan. Dhaqaalaha maxaa kordhiya? Waa inaad jeebkaada ceshatid, soo maaha? Ama aad kordhisid. Haddaad wax bixisid, spendingka uu batana wuu kordhaya, doolarkii wareegayo. Haddii dadku waxooda haystaanna wax gadanaya ma lahan, hoos u dhacaya.
Marka qadiyadda ugu waxaysan waa qadiyaddaas, waana qadiyadda u baahan inaan focus ka saarno oo ah dadka maxay dareemayaan. Dadka waxay dareemayaan laba shay: cabsi ay ka qabaan in dib noqosho inay dhacdo oo dib loo noqdo oo dadkii wixii la soo maray ay dib u noqdaan ama loogu noqdo ama horumarkan yarka oo socdo uu damo. Cabsidaas waa jirtaa. Yididiilo iyo rajana waxay qabaan ah war maanta saanaa haysanaaye, berrina ka fiican waa heli karnaa. Fiiri, jaamacadiyaa furan, iskuulaadkiyaa furan, businessyadiyaa furan, aeroboorkiyaa furan, dekadiyaa furan, habeenkii baa la socdaa, maalintii waa la socdaa, waa la isdhex marayaa. Qof qof cid weydiina, aniga Xamar ma tegin, cidna ima weydiin cid ahay, cid i kala jecelna ma jirto. Waxaasoo dhan waa horumar loo baahan yahay in la dareemo. Waxaan ka soo tegay Xamar.
Taas number one, number one ay ku tahay Xamar.
Number one waay. Waxaa ka soo tegay Xamar oo lagu weydiinaya ciddaa tahay oo reer inaa ku joogta ma ahan, inaad joogtay adag tahay. Waxaa ka soo tegay Xamar oo dekad furnayn. Waxaa ka soo tegay Xamar oon airport furnayn. Cisaliyaan ka soo duuray, airportka ma furnayn Muqdisho ee mataqaanay hadda Aadan Cabdulle Cismaan loo bixiyay, madaxweyne hore loogu magacdaray, Allah u naxariistee, ee ma furnayn dekadda.
Waxaa Kasoo tagtay Xamar oo koronto aan lahayn.
Xamaroo koronto lahayn, xamaroo Biyo lahayn, xamaroo internet iska daa, maba jirin markaas internet, xamaroo wax khadamaada haba yaraatay aysan lahayn.
Internet lahayn.
Haddana waxaa taallo Xamar private ba ha u bateene, wax walba aa helaysid oo koronto leh oo biyo leh oo maxaan ku dhaha wadda leh. Waddooyinka xataa hadda qaybana dhismooyin baa ku socda, qaybana waa la dhisay. Marka yididiiladaasna waa qabaan. Markaa la sheekeysatid, bajaajta la raacdid, maxaa soo marteen? Nin baa la kulmay, tusaalaan ku siinaya, notaayuu leeyahay, nin khiyaar ah, odayoo nootayaalo. Notaayadiisa waxaa ku hor yaallo laamiga yay saaran tahay. Wuxuu yidhi meeshaan ma ujeedaa? Meeshaa meel igu farta igu fiiqo xoogaa u jirta notaayadiisa. Wuxuu yidhi meeshaas waxaa lagu dilay haween aad u tiro badan oo qashin xaaqaya. Ma xasuusta hadda kor haween qashin xaaqayoo la qarxiyey? La qarxiyey. Wuu u dhow yahay meeshu u dhow yahay. Wuxuu yidhi waa jarjarmeen, waa jarjarmeen lugihii, gacmihii. Nin marka wuxuu yidhi AMISOM ka tirsan, waddanku ka imaada wuu ii sheegay, laakiin necessary ma ahan. Yaa wuxuu yidhi hadda kuwaan maxaa loo dilay? Maxay sameynayaan kuwaan? Maxay galabsadeen? Oo nin gaala, muslim aan ahayn, Soomaali aan ahayn, kuwaan hadda maxay galabsadeen? Waa soo marinuu yidhi. Marka ninka hadalkiisa waxaan ku iloob, wuxuu yidhi meeshaan ka nimid dib uguma noqonayno, waddankan hore u socdaa. Waxaa bajaaj la raacay oo bajaaj ugu qaaday wiil yar oo October 17 ka badbaaday qaraxii October 17 20, waxay ahayd October 14 2017, soo ma ahayn? October 14-keedii 2017-dii. Wuxuu yidhi qaraxaas xooggu qabay darteed dabayshiisa, wuxuu waxba iguma dhicin aniga, firir iguma dhicin, xabad iguma dhicin, jirkeyga wax kale ma gaarin. Dabayshiya intay i tuurtay ee guryo gadaashooda igu tuurtay. Markaasaa reerkaygii waxay ii xisaabsadeen inaan dhintay. Galabta anoo lugeynaato haddana waa fiican yahay, waa fayo, waa bajaaj wadaa. Marka waxaan ka wadaa wixii la soo maray oo horey loo soo maray iyo maanta meesha la joogo farqi weyn u dhexeeyo. Laakiin dadka cabsida ugu weyn ay qabaan waxay tahay war amaan waxaan gadaal ugu noqonaa, amaan dhibkii dib ugu noqonaa. Waxaad moodaa kaannahum, Ustaad Deeq, inay ehbinayaan markay kula hadlayaan dadka wadanka maamulaha, ama federaal ha ahaado ama keyrkiisa ha ahaado, ay leeyihiin Ilaahay idinku dhaarinaya dib hanoo celin. Dhib waa soo marnay, dil waa soo marnay, qarax waa soo marnay, gaajo waa soo marnay, qax waa soo marnay, burbur waa soo marnay, biyo la'aan waa soo marnay, mugdi iyo koronto la'aan waa soo marnay. Dib ha noo celinina. Ani fariintaan ka soo qaaday dadkaas taas waaye.
Waay ustaadii, dalkan Mar walba dadkiisa ayaa dhisi doona waqtiga ku qaadataba. Bulshadii, maadaama aad ii sheegtay in rajadooda ay aada u wanaagsaneyd, ay maanta sidii hore ay ka rajo wanaagsan yihiin, markaad eegtay madaxdii, amba kuwa xilal hore usoo qabtay mise kuwa hadda haya, iyagu ma isbedeshay fikraddii markii hore ay ka qabeen markii xilka loo dhiibo dalka, hadday noqoto dhinaca dhismaha oo kale ama horumarinta dalka oo kale, mise madaxda Soomaaliya waxaa leedahay weli waa sidoodii oo horumar badan ma jiro dhinaca isbedelka?
Horta Ustaad Deeq, iskuma wada qaadi karo. Anigana waa og tahay madaxda un badni, waa aqaanaa qaaraan isnaqaanaa, qaaraan kulanaa, mana isku wada qaadi karo. Laakiin waxaan dareemayaa ka shakhsi ahaan, marna hoteelaan deganaan jiray, marna dadkaan dhex galay, waa garan kartaa soo ma? Aan horta weligii baabuur qof laguma qaadin, laakiin marna meel la waardiyaan deganaa, marna meelaan la waardiyeynayn, marna baabuur la ilaaliyaa la igu qaaday, la igu qaadi jiray, waa markaan shirarka u tegi jiray. Haddana baabuuraan qori saarnay inaan saarna. Labada guruuba marka sheeko wadaag baa la noqday. Waxaa ii soo baxday analysiskayga iyo qiimeynteeda yar in uu jiro kala go', disconnection ka dhexeeya dadka madaxda ah, eliteska ah, iyo dadka shacab weynaha dalka ah, inuu ka dhexeeyo kala go'. Kala go'aasna maqasha hadda ka hor may cunaan naagtii Faransiiska inta la yidhi dadka waa mudaaharaadayaan, oo la yidhi dadka maxay mudaaharaadayaan, rooti la waayay. Waxay tiri may keeg cunaan. Ana qof keeg heli karo ma mudaaharaadi lahaa?
Ma jirto.
Markay kala go'aas jiro, yaa u baahan gaabkaasaa u baahan in la xiro. Iyo madaxda waddankeenna levelkee doonana ha ahaadaan, meeyarka Muqdisho ka dheh, xaafadaha kuwa jooga dheh, federal governmentiga dheh, dowlad goboleedyada dheh, shaqada ugu weyn ay qabanayaan maca baarlamaanka maxaa waaye? Waa facilitation. Dowlad maxay qabataa? Dowlad facilitate, waxbay fududeysaa. Dowladka looguma talagelin dowladda sideedaba dadka in ay amarto ee wax ka nahyidiya keliya maaha. Xataa waxay amrayso ka nahyinayso waa wax ayaga dan ugu jiro. Facilitation, jidka u fur, u hagaaji, korontada u hagaaji, biyaha u hagaaji, iskoolka u hagaaji, isbitaalka u hagaaji, nabadgelyada u hagaaji, kan dhibaya ka qabo, dekada u dhis, wadada u hagaaji, wahaakada. Facilitation waay, lahaansho ma aha madaxda. Walidaalika Cumar radiallahu canhu waatuu dhihi jiray, hadday meeshaas iyo meeshaas rii ku taraanturoto, waxaan ka baqaa Ilaahay inuu ii qabsado uu dhaho maxaa waddada u hagaajin weyda? Sababta mas'uuliyaddaas. Marka waxaan dareemayaa mas'uuliyaddii noocaas ahayd ee awar waxaan aniga inaan u sahlo dadkan baa loogu talagalay ayaa mataqaana meesha ka maqan. Waxaa kaloo meesha ka maqan oo muhiim ah oo gaabkaas keenayo waxaa la dhaho tafaqudka. Tafaqudka waxaa ka warqab. Cumar radiallahu canhu wuxuu samayn jiray, waataad la socotid, habeenkii intuu soo baxo uu magaalada dhex mari jiray, qof cabanaayo, qof dhibaato haysato, mid gaajo haysato. Marka waatuu habeenna uu kusoo bixi jiray haweeney ilmo waxay u karisalaa oo ku sasabaysa dhari biyo kaliya ay ku jiraan, habeenna haweeney ka cabanayso ninkeedii oo dagaalka ku maqan oo wax badan ka maqnaa, soo maahan? Idan marka macnaheedu maxaa waaye? Waa inaad reports heshid shacabka ah, maxay qabaan, maxay aaminsan yihiin, maxaa ka maqan, maxay dareemayaan, maxaa culays ah. Reports waa inay jiraan. Waxyaabaha ugu badan oo dadka markaa la sheekeysatid ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah sarfasyada, lacagaha sarfasyadoo la saaro. Xataa airportka waa ka cabanaya, sarfasyada airportka meelaha qaarkood la saaro, khadamaadkan la saarayo dadka
oo haddana wax lagu qabanayn.
Oo haddana wax loogu qabanaynin, aaday uga calaacalayaan dadka, aaday uga calaacalayaan dadka. Markaa wax ka qaadid waa inaad wax ugu qabatid, wixii loogu qabtayna ay cad yihiin. Markay ana waxaan dhihi lahaa hadda kama wado specifically one group ama hal qof ama ma ka wadi madaxda Soomaalida perception Guud ahaan perceptionka ah anaa meesha xukumo waa khalad.
ahaan.
Waxaa sax ah meeshan waxaan u joogaa inaan fududeeyo Dadka shaqada u fududeeya. Marka waxaan isleeyahay gaabkaas in la xiro ay ku fiicnaan lahayd. Haddii gaabkaas la xirana oo isfahan u dhex maro dadka shacabka iyo dadka xukumo, wadankana waa horumari lahaa, dadkana niyad fiican ay yeelan lahaayeen.
Waay, inkastoo wareysigan uusan ahayn mid siyaasadeysan oo aan doonayn su-aalo siyaasadeysan inaan ku weydiiyo, haddana horumarka dalka aan lagu soo koobi karin daqiiqado yaro maanta aan fursad isku helnay.
Aad iyo aad.
Marar kalena insha Allah waan u tabin doonaa bulshada. Su-aasha ugu dambeysa aan jeclahay inaan ku weydiiyo, maxaa duruus ah oo laga baran karaa hadday noqoto dadka madaxda, culummada oo adigu ah ka mid tahay, dadka sida kale hogaanka ah ama dhaqanka iyo bulshadaba?
Aad iyo aad, waa runtii waa su-aal aad iyo aad wajihi u ah, una baahan qof kastoo annaga naga mid ah in uu aad uga fakaro. Dadkeena Soomaaliyeed maxaan hiigsanaynaa horta? Dadka maxay markaa dadka wareysatid, adigana kugu jirta, aniga adigana waa nagu jirtaa, waxyaabaa ugu weyn oo hiigsanayno oon jecelnahay waa maxay? Waa midnimo. Maxaan ka soo daalnay? Kala faquuq iyo kala tag. Maxaan tiigsanaynaa? Kow uu muhiim ah waa nabadgelyo. Maxaan ka soo daalnay? Qabqable Iyo dagaal iyo mataqaanaa isqarxis, ku wax qarxiyo, ku dadlaayo, madaxa jabiyo yaan ka soo daalnay.
iyo dagaal.
Waxay dadka aad u tabanayaan, u tabayaan oo u rabaan dal xor ah oo faragelin shisheeye aan lahayn ama ay yar tahay, minimal ay tahay faragelin shisheeye. Soomaaliyana wax badan baa laga qaban karaa. Soomaaliya waa dal fiican, waa dad fiican. Ilaa Bortuqiiskaan iska celinay, Spanish baan iska celinay, Ingiriis baan iska celinay, Talyaani baan iska celinay, cid walba nagu soo duushiya Xabashaan iska celinay. Mujeeda meeshaan annaga aan degannahay, Ilaahay nagu abuuray, ciddii dan ka leh annagana waa inay danteena fuliso, ayagana dantooda waa u fulinayna hadday danteena fulinayaan. Adduunku waa give and take. Baddaanaa maraysaa, burcad badeed ma arkaysid, wax ku dhibaatay ma arkaysid, canshuurtiisa bixi. Shidaalaan soo saaranayaa, aa ii soo saaraysaa, qaybta khidmadaan ku siinayaa, anaa iskale. Mujeeda hawadeydaa maraysaa, anaa iskale. Xorriyad iyo dalka mataqaanayay midnimadiisii iyo sovereigntiisii ama madax banaanidiisii. Qaybta kaloon tabayna waxaa kamid dadkeena aad u tabayaan waxaa ka mid ah qaybta ah dowlad wanaagga. Dowlad wanaagga, dowladdeenu inay tahay dowlad sharaf loo karaamaysan, ama loo kala ahaato ama mid weyn ahaato, laakiin dadkana u khidmaynayso, corruptionkana uu ku yaryahay. Lama dhihi karo waddan caalam thalith oo saas u rafaadsan oo intaas soo maray corruptionkiisa hal habeen zero laga dhigo, laakiin in uu musuq maasuqiisa inuu yaraado waa muhiim. Qaybta u dambeysa oo shanaad oo ah dhaqaalaha. Soomaaliya waa wadan beer leh, biyo leh, bad leh, buur leh, wax alle waxay u baahnayd ugu dhex yaalaan. Intaa magaalada Muqdisho, ustaadii, caanaha haddaa lasoo lisay, hilibka haddaa lasoo qalay, faranjeer usoo maraya, khudaarta haddaa lasoo gooyey, badarka haddaa la keenay, sisintii masagada haddaa lasoo gooyey. Hadaa laga helaa waxaas?
Ma jirtaa is dhihi karaa waddan laga helo?
Male, ma jirto. Malayga haddaa lasoo bixiyey, Xamar weynaa tegee, asoo rafanaya lagu siinaa. Yani fiiri.
Nicma haysanaa marka.
Nicma haysaa. Marka nicmadaas in laga faa'iidaysto oo dadkan dhaqaalahooda in kor loo qaado ma adko. Keliya weliba Soomaalidu waa entrepreneurs, waa dad caqli badan, businesska ku fiican, hal abuur badan, Afrika oo dhan mataqaana dhaqaalaheeda geli karo. Laakiin maxay u baahan yihiin? Stability, deganaasho, good governance, dowladnimo fiican oo si fiican loo maamulo, silmi nabadgel, yani silmi ijtimaaci. Maxaa laga wadaa? Yani waxay dhahaan social peace, societal peace, yani dadka inay nabad inay haystaan, shacabkooda nool yihiin. Haddana waxaa moodaa shacabka isma diidanee, waxa isdiidan keliya waa siyaasaadka iyo waxyaabaha la midka ah. Walidaalika Xamar, saan hadda hore usoo sheegay, qof qof diidaya ma jiro, qof qof weydiinaya ma jiro meeshaa ka timid. Nobody cares meeshaa ka imaato.
Siyaasaddan kuwii shalay saaxiibada ahaa maanta haya, kuwa maanta hayan beri waa saaxiibo.
Taqalubaat, exactly. Siyaasadda marka waxaa waaye waa isbedelee, labadina maanta isla jiro isdagaalaayo, kuwa kala beri heshiinayo, laakiin shacabka Soomaaliyeed ma ku heshiin karaan labadan nin oo heshiiska ah, mana isku dagaali karaan labadan nin oo isdagaalayo.
Waa inay haystaan nabadgelyo mujtamac ahaan ah oo mataqaana bulsho waa inay haystaan oo aysan saameyneynin nabadgelyadooda iyo xiriirkooda iyo walaaltinimadooda dadka ama xisbi ahaadaan ama ashkhaas siyaasadda isku haya.
Marka waxa aan isku hayno waxaa ka badan waxna mideeya.
Absolutely.
Waa taa daawadayaal, wareysigaas oo ahaa mid aada u xiiso badan. Waan jeclaa intaasi iyo in ka badanba inaan waqti siino Sheekh Yuusuf, laakiin waqtigoona hay dartiis intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa. Waxaa wareysigan qaaday anigoo Deeq Darajo ah, waxaana marti igu ahaa Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.